Waxaan isagana tacsi u dirayaa odaygii Muuse soo lugooyey. Isla dahaba buu ahaa runtii, laakiin nin maara baa watay.
Abwaan Cismaan Axmed Kujare oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo warbaahinta kula hadlaya hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland, isagoo ugu baaqay inuu la shaqeeyo shirgudoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Abwaanka ayaa geesta kale fariin hambalyo iyo bogaadin ah u diray gudoomiyaha cusub ee golahaasi, Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland baan hambalyo iyo bogaadin hawada u marinayaa. Waxaan leeyahay shirguddoonka cusub waxaad tihiin oo aad ugu horraysaan isbeddelkii shacabka Somaliland uu doortay ayaa ugu soo horraysaan. Doorashadii laydinku soo doortay waxay ahayd doorasho runtii aad u layaab badan bay ahayd, ilaa iyo bilowgeedii iyo ilaa iyo dhammaadkeedii oo maanta la joogo oo shirguddoonkii golaha wakiilada la doortay. Waxay ahayd jawaab shacabka Somaliland uu bixiyey oo isbeddel ah, dabayl isbeddel bay ahayd. Waxaa laydinka fadhiyaa shirguddoonka golaha wakiilada haddaad tihiin, isbeddelkii shacabka Somaliland uu idiin soo doortay ayaa laydinka fadhiyaa. Waxaa laydinka fadhiyaa inaad shuruucda dalka hagaajisaan. Waad ogtihiinoo dalkeenna shuruucda iyo dowladnimadaa hor dhisantay, waxayna ahayd inay shuruucda hor dhisantaabay ahayd. Shuruucdii waddanka inay hagaajisaan baa laydinka fadhiyaa. Mar labaad waxaan hambalyo baan idiin soo dirayaa. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa shacabka Somaliland ee doorashadii soonaamiga siyaasadeed ahayd ka soo qayb qaatay ee isbeddelka u codeeyey. Waxaan isagana tacsi u dirayaa odaygii Muuse soo lugooyey. Isla dahaba buu ahaa runtii, laakiin nin maara baa watay. Waxaan leeyahay odaygaana isagana tacsi baan u dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay nabar xaqdarro ha kaaga dhigo wixii halkaa kaaga dhacay. Ma ahayn wax adiga kugu dhacay, wax Muuse ku dhacay bay ahaayeen. Intaa marka aan dhaafo, waxaan leeyahay waqdheecaankeedii xisbiga Kulmiye waqdheecaankii wuu hayaa, natiijadii xisbiga Kulmiye wuu hayaa. Waxaan ugu baaqayaa shacabka taageerayaasha uu ahaa xisbiga Kulmiye ee ilaa iyo hadda raqda sii eeganaya, waxaan ugu baaqayaa in ay isbeddelka soo raacaan, in ay isbeddelka shacabka Somaliland doonayo soo raacaan oo ay xisbiga Waddani soo xoojiyaan. Haddii aanu xisbiga Waddani nahay, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu waddanka isbeddel ku samayno. Waad ogtihiinoo maayarada maanta waddanka maayarada ka ah waxay ka soo baxeen intooda badan xisbada mucaaradka ah. Madaxweynaha Somalilandna fariin baan halkan u marinayaa. Fariinta aan u marinayo madaxweynaha Somaliland halkan waxa weeye: madaxweyne, madaxweynihii kaa horreeyey baa ku soo sharaxay iyadoo aan tolkaa ku rabin oo xisbiga Kulmiya ku rabin oo golihii wasiirada ee Somaliland ee markaa xilka hayay aanay ku doonayn. Wuxuu ku guulaystay inuu aqlabiyad kugu soo saaro, adiguna aqalka hoose ee golaha wakiilada ayaad Faratoon u soo sharaxda. Guuldarradii kaaga dhacday shacabka Somaliland goobjoog buu ahaa. Waxay arrintaasi muujinaysaa labadii nin ee safarka soo kaxeeyey, midna dahab buu soo safriyey, midna maar buu soo safriyey. Ninkii markii ay magaaladii yimaadeen baa ninkii maarta lahaa laga iibsaday maartii, ninkii dahabka sitayna dahabkii baa laga iibsan waayey. Markii ay galabtii carraabeen buu yidhi: "Warniyo, anigana maartii, adigana maartii baa lagaa iibsaday, anigana dahabkii baa layga iibsan waayey, maxaa dhacay?" Wuxuu ku yidhi: "Anigu waxaan ahaa dahab maarsita, adiguna waxaad ahayd maar dahab sidata." Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, halkaa maanta aad taallo oo kale madaxweynaha dimuqraadiyad lagu soo doortay haddii taasoo kale ay ku dhacdo kursiga wuu banneeyaa. Waxaan kugula talinayaa haddii aanad kursiga bannaynayn, bannaynba maysidoo waan ku ogahay, doorashada qabo, doorashada soo socota si xalaala u qabo.
Si aad credit uga tagto oo ay creditka kuugu gasho, bal hadda dee ila natiijadaada kale waad ogtahay iyo waxqabad la'aanta iyo xukuumaddaadu meesha ay marayso waad ogtahay, balse intaasi ay credit kuugu noqoto doorashooyinkiibuu qabta. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad doorashada uun si wanaagsan u qabato.
Waa Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.